Haddaba dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddanka Soomaaliya ayaa isagu waxa uu ahaa mid aanan waxba reeban, isagoo gallaaftay dad iyo duunyaba, deegaan iyo weliba daaqsin intaba. Waxa uu ahaa dagaal ahaa umuladoox oo weliba cidna aanan ka tegin. Wuxuu saameyn baaxad weyn leh ku yeeshay dadkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulkaasi, iyadoo dagaalada iyo dagaalyahanadaba aysan wax u aabayeeleynin. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ahaa qeybaha bulshada ayuu dagaalkaasi si toos ah ama si dadban ah saameyn ugu yeeshay, iyadoo fanaaniin badan ay ku dhinteen dagaaladaasi Soomaaliya ka dhaca ee sokeeye, ha ahaadaano kuwii kacaanka lala galay, ha ahaadaano kuwii taliskii Maxamed Siyaad lala galay, ama ahaado kuwii dambe ee Soomaalida iyada dhexdeeda isdooxaysay. Fanaaniin badan ayaa iyagu lagu dilay si aana qabiil ah iyo weliba siyaabooyin kale oo kala duwan dagaaladii ka socday gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba maanta waxaynu soo qaadanaynaa, daawadayaal, dhowr fanaan oo iyaga lagu dilay qeybo kala duwan geyga Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaalida xilligii dagaalada sokeeye, iyadoo fanaaniin badan si toos ah loo dilay iyagoo looga dan leeyahay aana qabiil, kuwo kalena ay iyaguna ku dhinteen si lama filaan ah oo xabadi guryahooda ugu tagtay ama madaafiic intaba. Aynu ka bilaabeynaa fanaankii weynaa ee codka dahabiga lahaa, fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu laxanka macaana iyo weliba muusikada, heesihiisa dhammaana ay caan baxeen oo ay naqdeen kuwa hirgalay. Waa fanaanka Allaha u naxariistay Axmed Gaceete Yuusuf. Axmed Gaceete waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee iyagu fanka Soomaalida ka qayb qaatay kobcintiisa iyo weliba kor u qaadidiisa. Wuxuu ahaa fanaan cod dahabiya leh oo halaasila ah, fanaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu taqaano. Wuxuu ahaa mulaxin la sameeya laxamada, weliba muusishan. Wuxuu ahaa fanaan heesihii uu laxamada u sameeyey gebigoodba ay naqdeen heese caanbaxay oo hirgalay. Axmed Gaceete fanaaniinta wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, degan, akhlaaq leh. Qof walba oo ka mid ah fanka Soomaalida iyo mujtamacii uu ku dhex noolaa intaba ay ixtiraam ay u hayaan, cid kastana ay u sare istaagto. Axmed Gaceete oo isagu aanan ahayn nin qabiili ah, welibana ahaa nin ay u siman yihiin mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayaa isagu waxaa gacan ka xaqdaran welibana si dulmi iyo kibir ah ay ugu dishay magaalada Hargeysa. Waagii dagaaladii u dhexeeyey ciidamadii jabhaddii SNM iyo weliba dowladdii iyadu rajiimka ahayd ee uu hogaaminaya Maxamed Siyaad, Axmed Gaceete waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo weliba aanan ka qayb qaadan qalqalatooyinka iyo weliba xaaladihii qasnaa ee markaa ka socday geyigaasi iyo dhulkaasi. Ciidamadii rajiimka ah ee dowladdii kacaanka waxa ay ku toogteen bartamaha magaalada Hargeysa, kasoo horjeedka tiyaatarka. Axmed Gaceete Yuusuf waxa uu u dhintay oo keliya in qabiilka jabhadda SNM ee dowladda xilligaas ku kacsanaa inay u badnaayeen dadkii uu kasoo jeeday ee Isaaqa ahaa. Sidaa awgeedna fanaan caan ah oo weliba mujtamacaas dhexdiisa caan ka ah, magac iyo maamuusna ku leh, in loo dilo qabiilkaada ayaa jabhada ku kiciyay dowladdii, iyadoo weliba si qabyaalad badheedh ah oo cad ay u dileen ciidamadii rajiimka ahaa. Axmed Gaceete wuxuu lahaa heese aad iyo aad u macaan badan oo mujtamaca Soomaaliyeed caanka, sida Dulmiga Caashiqa Kadaa, Inaan ku Jecelahay Weydii Dad, heestii Habsan oo kale, heestii Bal Ila Dhegeysta iyo kuwo kale oo aad iyo aad u badan. Axmed Gaceete waxa uu la heesa hablo badan oo fanka Soomaaliyeed qiimo iyo qaaya ku leh, sida fanaanadii weyneed Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige, Aamine Cabdilaahi iyo weliba Marwe Maxamed, iyadana Allaha u naxariistee. Fanaanka kale aynu soo qaadanayno oo iyagana si kibir ah xabad loogu dhiftay waxaa ka mid ah fanaankii weynaa ee Xuseen Yuusuf Tarabi. Xuseen Yuusuf oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyagu ka soo jeeday gobolada waqooyiga Soomaaliya, iminkase loo yaqaano Somaliland, ayaa isagu waxa uu ahaa fanaaniinta codka dahabiga leh. Fanaan Codkiisa iyo weliba habsoo gudbintiisa ay ahayd mid qof walba u dhageysta ama daawada ama maqlaba uula dhaco lana khushuuco. Xuseen Yuusuf ayaa ciidamadii dowladii rajiimka ahayd ee iyagu dagaalka la gelaysay gulufka colaadeed kula jirtay jabhaddii SNM oo iyagu u badneed beesha Isa. Xuseen ayaa xabad lagula dhiftay magaalada Hargeysa, isagoo ay ku dhifteen ciidamadii rajiimkii kacaankii Maxamed Siyaad, taasoo keentay inuu dhaawac halis ah kasoo gaaro fanaanka, iyadoo loo qaaday dhankaasi iyo Etoobiya. Ayaa waxa uu ku dhintay fanaanka magaalada Diridhaba ee dhulka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay gumaysato. Xuseen Yuusuf ayaa isagu waxay xabadda ugu dhacday oo keliya oo xabadda loogu dhiftay si kibir iyo dulmi ah. Allaha u wada naxariisto fanaaniintaasi Soomaaliyeed oo iyaku qaaliga ahaa oo siyaabo kala duwan loogu dilay meelo kala duwan oo dhulka iyo geyga Soomaaliyeed ah. Fanaanka weyn Axmed Gaceete iyo Xuseen Yuusuf ayaa iyaku waxaa xabado ku dhiftay si kibir iyo maag ah weliba ciidamadii dowladii kacaankii Maxamed Siyaad oo iyagu xilligaasi la dagaalamaya jabhaddii SNM. Allaha u wada naxariisto fanaaniintaasi dhammaantoodba. Dib dambe intaynu ugu kulmi doono barnaamija noocan oo kale ah, nabaadiina nooli kulantay, amaana Allah.